Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Walaashin Khadra Qaaliya mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa keeg oo inaba caadi ahayn oo macaan oo ka heli doontaan insha Allah. Daawasho wanaagsan saa u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka sameeyey waa arki doontaan. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtiina, subscribe noo saara. Maasha Allah, soo dhawaada walaaladee. Saa u sameeyey, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Walaashin Khadra Qaali iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. After ciid oo isku soo noqonay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ii karin rabaa, nii sameyn rabaa hadduu Ilaa yiraahdo, keeg ama doolsho aan kariskaaga baahnayn insha Allah. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalka. Buskudkaana ka sameysanaynaa. Waxaan kaloo inta ku haysta alaabtiisa dhan waa soo diyaarsaday. Cream cheesekan waa muhiim inaa haysatid. Waxaa kaloo inta ku haystaa buskudkan oo maxaa la dhahaa, butter laga dhigay isagana. Waxaa kaloo inta ku haystaa butter, subag weeyaankan insha Allah. Marka kan ma isticmaalaya, mid half ii yaalo oo maalmo dhawaad aa buskud ku sameysanayay, kana soo dhalaalsanaya. Walaalada, intaan iga badan inaan tusaa kan usoo qaaday. Labadan waa isku mid, laba company kala yihiin, laakiin soo marka waa subag. Soo marka waa kaasa intaa ku ridanaya oo soo dhalaalsanaya. Inaan dhalaalina u baahannahay. Okay, maxaa kaloo ni tusin? Caanaha whipping creamkana waa kana isticmaala insha Allah. Waa soo qaraacana ayakana. Soo marka halkan waxaan ku haystaa mashiintii aan buskudka ku shiidan lahayn. Walaaladay, soo dhawaada. Haday nagu cusubtiina, subscribe dhac noogu siiya. Subscribe maaragtay dhac noogu siiya. Buskudkaygaa furanaya. Karis dhan makaaga baahna, aadan u macaan yahay. Tijaabi insha Allah. Xogaa waa qaal haddaaba waa qaal, laakiin sidiisa kale aada u fiican yahay. Buskudka qaal ah, laakiin buskudka alle buskudka hartaa ka samaysan kartaa maleyna. Meeshaana kusoo ridana, waan soo shiidanaya. Buskudka aada ugu buuxiyo umaleynaa. Okay. Fadhiisatay. Kasoo u shiidnay walaaladee, xabad xabad taagtaagana ku jiro weli, waa shiidanaa. Waxaan sameynaa ku kalaa ku darsanayaa igu sii shiidno. Saaid uma shiidmin, soo marka ku celinaynaa. Sorry, waa diyaar.
Fiican uu nooga shiidmay hadda. Waxaan sameynaa, wax yar ayaan ka shubanayaa. Wax yar hadhow kor oga sharaxano ayaan ka shubanayaa. Intaasaa ka shubtay. Intaan kale marka subageeni aan ku dhex walaaqeynaa. Asxaabta, waxaan soo qaatay baaqoligan, waxaan ku shubanaynaa buskudkeeni. Waxaan ku darsanayaa subageygaa soo dhalaalsaday, buttergii. Mustacaan, isku walaaqeynaa. Marka subag waxaa ugu dareen maxaa waaye si uu noogu dhago, iskugu dhago. So marka halka waxaan ku haystaa baaquliga. Baaquligaana kikeyga ku sameysana wuu kala furmayaa. Baaquli kala furmayaa muhiim. Waa simeynaa isaga dhan, si fiican u sin. Si fiican u qabsaday. Si fiican u sin, waa inuu isla ekanaada, sababtoo hadhow markaa wax ku shubtid waa inuu islahaadaa. Kaamera hoos u dhijinaa suga inaa arkeysiina rajina walaaladee. Codkeeda weyn yahana waa subax barqa waaye. Hadda dhow horta kasoo kacay. Waxaan rabaa intaan qadada karinayo keegan inuu isii qaboobo ya oo ku casriyeeno insha Allah. Hadda waxaa waaye adiga 9:30 camal subaxnimo. Marka waxaan rabaa inaan quraacano. Markaan quraacano, qado kariyo. Inta qadada karinaayo la qadiyo, casarka soo qabow oo fiican oo isdhex galay aan samaysano insha Allah. Aan cunno, aan samaysano, la cuno oo lagu casriyeeyo. Ciidiyaa rabay inaan sameeyo, waa ka gaari waaye. Haddana waxaas dhan macaanka sameyso wuu badan yahay, mar loo baahan yahay samee. Soo marka maanta ayaan u helnay waqti iyo caloosheedaba. Caloosheeda waxaa ka wadaa because mamacaan badanaa sameeyey, xalwo, buskud, waxyaalo badanaa sameeyey oo aada u mamacaan. Oo marka mamacaanka aada u badanaya. Markaas already wuu isku dhagay. Walaaladii, waxaan sameynayaa cream cheesetan intaan qasanayo, cream cheeseka intaan qasayo, kan finjeerkan soo gashanaa insha Allah. Cheeseteeni korinaynaa, ka samaysanaynaa. Saas uu egyahay creamka. Waxaa hal hal niigu tusaayo waxaa waay hadhow inaad si fiican u fahantiin, aad raadsatiin, waxaa la dhahaa muuqaalka aad sawir ka qaadata haddaa u baahan tahay. Waa ku wada shubtay walaaladee. 250 gramna waaye, 250 waa ruwac leh. Soo marka kana soo qasaya, si fiican isku soo dhexgelinaya. Qaboobu ahaa wax yar waxaan dhalaalinaynaa. Gacantayda leysa u qasaa, u qasaa, xoogaa inaan jilciyo le u baahanahay walaaladee. Soo qasaa creamkeena qasanayna walaaladee. Asxaabta, wax yara creamkii soo qaraacday, xoogaa qabow ahaa gacantii waxaas dhe oo ku daahee. Soo marka waxaan sameyneynaa, kanaa ku darsanaynaa. Intaasaan ku darsanaynaa 3 qaado.
Inta kalena hadhow waa reebaneynaa, isticmaaleyna insha Allah. Inta kale hadhow waa u baahannahay. Asxaabta, markaas kusoo qasay labadaas, waxaa ku darsanayaa cream aan soo qaraacday, whipping creamkii rootiga la marsanayo waaye. Saaid muu qaraacin, ujeedin. Soo marka waa isku walaaqanaynaa walaaladee. Soo dhex walaaq. Asxaabta, waa kana buskudkaygii farinjeerka kala soo baxay, meesha barafka kana si fiican isku soo dhex gashtay, jeediin. Soo marka waa ku shubanaynaa. Waa ku sisimana. Marka gacanta iska soo dhaqayo walaaladee, ku sisimeynaa. Si fiican ugu sisin. Saas ugu soo sisimayaa si fiican. Markaa u simo, farinjeerkaa gelinaya, wuxuu ku jirayaa 4 saacadood. 4 saacadood kabacdi ayaa waxaan ku darayna insha Allah. Asxaabta, saasaa usoo sisintay. Soo marka farinjeerkaan gashanaynaa, 4 saacadood kabacdi ayaan wax kale aan ku darsan doono ku darsana insha Allah, arki doontiin. Hadda farinjeerka kor meesha barafkaa gelinayaa. Asxaabta, kana haddana soo dhalaalsanaynaa soo ugu shubano. Weelka microwave-ga lagu gelin karaa, wax lee ku kululeysanaa, chocolate-ka iyo waxyaalahaas dhan. Waa soo kululeynayaa, kor aan ka shubanaynaa insha Allah. Waxaa is dhahay 4 saacadood kadib ku shub, laakiin soo shaqadiisa dhinac igaga dhacdo qado u karsado. Hadda 30 daqiiqo camal, 40 ilaa 30 daqiiqa kasoo wareegtay, waa iskaga shubanaya because kaas xoogaa qaboobay oo inta hadda aan farinjeerka gelin isku qaboobeen. Kana waa kululeynaynaa, waa ku korshubaynaa hooshiisa. Marka saas oo afartiisa saac hadhow usoo dhameysanaya markaa kana ku daro kabacdi. Markaa soo kululeynaa, microwave-ga gelinaya. Soo ku shiday, waa kana soo kululeeyay, kuleel waaye. Wax yar markuu qaboobo ayaan kor uga daadsanayna, sababto asoo saana haddaan ku daadiyo kii kale iga dhalaalayo. Soo marka wax yar hanoo soo qaboobo walaaladee. Sababtaa kana barafkaa kasoo bixiyo, ujeedin qabow waaye. Ku shubanaynaa hadda marka. Kii hore kan hoosaa qabow ah, kana wax yar qandac yar waaye. Soo marka saas ugu sii simanayo. Ujeediin inuu si fiican u simtaa la rabaa, u simtid. Afartiisa gees diyaar waaye.
Walaaladii, halkaas saasuu noogu soo qurux badnaaday. Faranjeerka hadda gelinaya hadda 4ta saacadood, hadda 40 daqiiqo camal uu ku jiray. 4ta saacadood hadda u deynaynaa. Hadhow markuu diyaarka noo noqdo, isku dhagaan ayaan insha Allah dhammaystiranaynaa. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, aada una macaan yahay. Insha Allah waana ka heli doontiin. Step by stepna waa nii tusay, waxaan iga dhaadhaafiyey malaha. Hadda faranjeerkaa ku ceshana, walaaladay. Asxaabta, buskudkan keegani waa kana, maasha Allah, waa ka baxsaday. Soo markaan saanu noogu soo baxay quruxda badan, saddex dabaqa ujeediin, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo buskudkeeni aan reebtay, ayaan rabaa inaan geesaha uga shushubo, inaan geesaha uga soo shushubayo. Qurux qurux leh waa moog, wax kale oo kugu kordhinayo malaha, laakiin waa kuu qurxinaya. Saas quruxda badan uu noogu soo baxay. 5 saacadood ku jira farinjeerka, waa la qaday, alxamdulilah. Bariis iyo hilib inaba caadi ahayn waa laga dhargay ya. Marka waxaa waaye bariiskan waa arki doontiin, bariiska maybe inuu soo hormaraba. Soo marka after qado kadib saana noogu soo baxay keegani, keega dhammaystiranayna, walaalada sharafta leh. Asxaabta, saanu diyaar noogu noqday keegani, keegii lotus, lotus, lotus means lotus. Markaas wax la aqooni dhibkeeda kaasaa. Buskudkii laga sameeyana kaasaa kor sharaxee, inaa caadi ma aha ya. Saas u saaro, sidaa rabto u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inuu video xiga duulaa yiraahdo. Mac salaama, walaaladii qaaliga.